Alxadiidu saadi wasabcuun, xadiidka 76aad, can Cabdillahi bni Sarjis Almuzaniy radi allahu canhu qaal, qaala rasul lah wuxuu yihi sal allahu aleyh wasalam: attu'adatu. Meelaha qaar, riwaayaadka qaarkood asamtu lxasan baa loo hormariyey, laakiin riwaayadda inagu aanu xadiidka inagu aan dooranay Dabaraani soo saaray, asamtu lxasan maahe, attu'ada laga bilaabay. Attu'adatu, tartiibintii iyo fiirsashadii laga fiirsanayo umuuraha adduunyada, iyo waliqtisaadu, tawasudkii iyo dhexdhexayntii, guluwi, xadgudub oo diintii lagu xadgudbo oo maaragtay la dheereeyo ama la gaabiyo, laga dhexdhexaysto, maarata labada midna aan lagu sifoobin, dhexdhexaad la ahaado, iyo wasamtu lxasan, haykal iyo qaab habdhaqan fiican iyo manhaj fiican iyo muuqaal fiican oo qofku uu ku sifoobo, juzun qayb weeyaanoo min 24 juz'an, 24 qaybood min anubuwati ka mida wey. Rawaahu Dabaraani xadiidkaa soo saaray fi lmucjam alawsat, walxadiidu saxiix. Idan waa akhlaaqiyaadkii bay ka mid tahay tartiibinta iyo deganaanshadu, uusan qofku degdegin, guluwiga oo laiska ilaaliyo, oo tawasudka iyo iqtisaadka maaragtay lagu dadaalo, oo qofku gaabisna, yacni guluwigana waa dadka ahlubidaca, labaduba ahlubidacaad, guluwigii iyo gaabiskii iyo wixii o dhan in qofku dheereeyo oo ifraad uu la yimaado oo khayrbadsi baan ula jeeda intuu yidhahdo uu xadda ka baxo oo waxaan looba dirsanin uu aado diintii isku adkeeyo, ama murjo oo kale uu noqdo uu yidhaahdo haddaad macaasisa marbaad ahlu tawxiid tahay, macsiyo kastoo gasho waxba kuma yeelaysa aad tidhaahda oo dadka beerta saa u gelisi. Labadaaba midnaba saxmo ee waa dhexdhexaad wey umuurta, inaad wixii sharcigu ku amray wixii aad ka kari kartaad kala timaadi, xadgudub aad wuxuusan sharcigu ku amrin aadan la imanin, wuxuu kaa reebay aad ka hadhi, tartiibtaasaa la rabaa. Sharcigu waxa uuna amray, rasuulkeenna wuxuu noo sheegay wixii aan amray intaad ka kari kartaan kala imaad, wixii nala amray oo dhan lama wada iman karo. Wixii aad ka kari kartaan, fa'tuu bihi ma stadactum bal intaad ka kari kartaan la imaada. Wixii laakiin laydinka reebay fajtanibuu canhu bal, laakiin wixii lagaa reebay ma stadactu lagu dhihi maayo, dhammaan waa inaad ka fogatay, leanno istidaaca kuma xidhnaba. Inaada khamriga cabbin oo iska dhaafta ma istidaaci ku xidhantah? Maya, kuma xidhno. Riba inaadan qaadanin lagu dhihi maayo, awood ma u leedahay inaadan qaadan, ma jirto. Wax allaale wixii nalaga reebay qofka daaqadiisa laguma xidhin, awood buu u leeyahay, awood buu u leeyahayba inuu ka hadho, marka ka hadh baa lagu leeyahay. Laakiin wixii nala amray arladii ka bateen ma wada keeni karo, daaqadeenna lagu intaad kari kartaan kala imaada, intaad kari fa'tuu bihi ma stadactum, intaad ka kari kartaan, leanna marna ma wada keeni karo, marna ma wada keeni karo. Marka xadiidkaana waa noocaas wey. Alxadiidu asaabic wasabcuun, xadiidka 77, can ibni Cabaasin radi allahu canhuma ana nabiy sal allahu alayh wasalam qaala, nabigu wuxuu yidhi lilashaj, wuxuu u yidhi ninkii dakhara ah, Ashaj, Ashaji Cabdilqays ah. Riwaayaadka qaarkood maarata liashaj Cabdilqays baa soo aroor. Riwaayadan kale xadiidkan aan soo qaadan lilashaj, wuxuu u yidhi lilashaji, Ashaji Cabdilqays ahaa, bimacnaa dakhara wey, waa ninka madaxa halkan dakharka ku leh weeyaan. Wuxuu u yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: ina fiika, dhexdaada waxaa niyo khaslatayni, laba arrimood, yuxibuhum allahu, alla uu jecel yahay, laba sifoo ilaahay uu jecel yahay baa kaa muuqata. Oo maxay yihiin? Alxilmu, dulqaad, iyo walanaatu, deganaansho, tartiib iyo degdeg la'aan, labadaasaa kaa muuqata, waana labo ilaahay uu jecel yahay. Rawaahu Muslim walxadiidu saxiix. Xadiidkan wuxuu sheegay qiso xadiidkan lahaa niman reer Cabdulqays la yidhaahdo, wafdi ah, yaa nabiga u yimid, awr iyo farday soo qaateen. Markay nabiga u yimaadeen, hadda waa dad jid soo maray, majliskii nabiga markii la yimid, raggii intay awrtooda xagga iska dhigeen bay majliska tageen. Asagu wuu ka hadhay. Intuu ka hadhay oo ritigiisii meel ama geystay wax saasoo kalea, iyo aayar dharkiisa intuu beddeshay ayaa dhar fiican oo qaabkiisi wixiisa hagaajisay soo xidhay, isa soo habeeyey, muuqaal fiican asagoo ayuu keli markaa kadib yimid. Wuu ka hadhay dadka ayagoo markay ku yaaceen nabiga iyo meesha majlis iska fadhiistaan ayagoo boodhkoodii waxooda leh, isagu muusan raacin. Awrkiisibuu meel geystay, habaystay, dharkiisii buu beddeshay, wixii oo dhan buu iska habeeyey, aathaartii safarta iyo haraadkii buu iska zuuliyey, dhar fiican buu soo xidhay. Markaa kadib nabiguna intaa waa u jeeda. Kadib baa wuxuu yimid markaa isagoo muuqaal fiican iyo qaab fiican ku socda, lianna say u degdegeen oo u ordeen muuse ordin asagu. Sidoo kalena wuxuu soo sameeyey aayar isbeddel buu la yimid. Nabigu markuu u yimid wuxuu markaa kadib buu rasuulku yimid asagoo muuqaal iyo dhar fiican iyo hebel iyo tartiibsanaya. Markaasa nabigu wuxuu ku yidhi: niyahow, laba khaslo oo ilaahay uu jecel yahay baa kaa muuqata, yaa dhexdaadaa leh. Maxay yihiin? Waa dulqaadasho iyo deganaansho. Waa laba sifo oo aad, xilmiga iyo deganaanshaha, waa laba sifo aad u qiimo badan. Dulqaad.
Waa aadamaha labada ku yar wey inuu bini aadamku labadaa helo. Qofka isugu tagaan dulqaad iyo deganaansho. Waxaa laga yaaba inuu dulqaad badan yahay laakiin deganaansho uusan lahayn, markaaba wixii uu ku boodi. Marka labadaas sifo waa laba muhiima wey. Waxay soo naqliyaan Mucaawiyat bn saxaabiga jaliilka Mucaawiyat bn Abi Sufyaan radi allahu tacala canhuma wa ardaah, saxaabiga jaliilka khaalulmuminiin baa layahay, muminiinta abtigood, leanna walaashii baa nabigu qabay, haweenka nabigana ummahaatulmuminiin bay ahaayeen. Idan khaalulmuminiin baa la yihahdaa, muminiinta abtigood. Xaliim buu habali, wax aad u dulqaad badan buu wuxuu ahaa, gaaya fi xilmiga wax lagu mathalo ahaa oo la yidhaha ninka Mucaawiya muu ka dulqaad badan yahay, ilaa heer la yidhaahdo weligii wax ka cadheeya lama arag Mucaawiya. Nin baa wuxuu yidhi carabi waxa ma aqaana, wuxuu yidhi anagaa ka xanaajinaya. Soo mina dhe Mucaawiya lagama xanaajin karo, anigaa maanta u tegaya. Waa markaa uu madaxweynaha ummadda muslimiinta u ahaa, anaa xafiiskiisa ugu tegi, kelima uu ku xanaaqaan ku dhihi. War hoy ka lagama xanaajin ma jirto, anaa kaasoo xanaajin maanta. Orod buu istaabtaee xafiiskiisa ugu tegi. Markaasuu wuxuu ku yidhi yabna ilyatain buu ku yidhi, kii hooyadiisa ay bari weyneedow. Waa amiirkii dhannaa. Muxuu ugu jawaabay? Walidaalika axabaha Abu Sufyaan watazawajaha buu. Bari weynankaasuu Abu Sufyaan ku jeclaayo oo ku guursaday buu. Bilaasha u malaynin buu. Wuu gartay in ninkan lasoo diray. Walidaalika axabaha Abu Sufyaan fatazawajaha buu. Saasuu Abu Sufyaan ku jeclaadayoo uu ku guursaday, baridaasuu ku guursaday oo ku jeclaaday buu. Haddi maxaa meesha yaalla marka? In laga xanaajiyaa la rabay, in lasoo diray buu gartay ninka. Marka khalaas, caraabiga meesha irid buu ka baxay. War wuxuu ninka nin la karahayo ma buu yidhi. Marka xilmigu aad buu u qiimo badan yahay, dulqaadku waa shay aad u qiimo badan wey. Can ibni Cabaasin radi allahu canhum ana nabiy sal allahu aleyh wasalam qaala, nabigu wuxuu yidhi lilashaji, wuxuu yidhi ninkii dakharaa Ashaji Cabdulqays ah, ina fiika dhexdaada waxaa khaslatayniba, laba arrimood calaamadood, yuxibuhum allahu alla uu jecel yahay, alxilmu dulqaadkii iyo walanaatu, bimacnaa deganaanshadii. Rawahu Muslim walxadiidu saxiix. Halkan waxaan kaga soo baxnay tartiibintii iyo deganaanshadii iyo dulqaadka iyo faa'iidada iyo fadligay leeyihiin. Kadib haddana waxaan u gelaynaa fadlulxayaa, xishoodkii iyo fadligiisa. Xishoodku waanu arki doonaa, xishood waxaa loo yaqaana innaga waxaan xishood u naqaana iyo diintu xishoodkii ay u taqaana way kala duwan yihiin. Fadlulxayaai, xishoodkii fadliga uu leeyahay, qiimihiisa. Alxadiidu 78, xadiidka 78aad, can ibni Cumara radi allahu canhuma qaal, qaala nebi wuxuu yihi sal allahu alayh wasalam, alxayaau xishoodkii iyo waliimaanu iimaankii qurina waa la xidhiidhiyey jamiican xaalay yihiin kuwa marka kulmisan. Fa idaa rufica, haddii la kor yeela, axadumaa midkood la qaado, rufica alaakharu, kii kalena waa la qaadaya. Rawaahu Alxaakim fi lmustadrak walxadiidu saxiix. Xadiidkan wuxuu ka mid yahay axaadiidta Sheekh Albaani lagu qabsaday uu ka mid yahay, oo qaarkood waxay leeyihin waa mawquuf, Cabdullahi bin Cumar buu ku joogaa, qaarna waa marfuuc bay leeyihiin, laakiin sheekhu xadiidka marfuucu ka dhigay wuuna saxiixiyey. Wuxuu nabigeenu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, xishoodka iyo iimaanku waa laisku xidhiidhiyey, saasay u xidhiidhsan yihiin, waa kuwa wada joogo, mujtamicaan, way wada joogaan, isla socdaan. Midkood haddii la qaado kii kalena waa raacaya wey. Bimacnaa qofka xishoodka haddii laga qaado iimaankiisana waa naaqisaya, waa tegaya wey. Iimaankii haddii laga qaado xishoodkiisa waa tegahaya wey. Macnaheedu maaha qofka hadduu xishood ka tago inuu gaaloobay, laakiin iimaankiisu naaqis buu noqonaya, iimaan kaamila ma hel. Kamaalul iimaan waxaa lagu gaadhaa xishoodka. Qofku hadduu xishood yeesho iimaankiisa waa iimaan kaamilu leh, laakiin xishoodka haddii laga rafciyo oo qof xishood la uusan ahayn, iimaankiisu naaqis weeye, iimaankiisu naaqis weeye. Iimaan hadduusan lahayn xishood maba jiraba. Alxayaau waliimaanu, xishoodkii iimaankii, qurina waa la xidhiidhiyey jamiican, faidaa rufica axaduma rufica alaakhar. Idan xishoodku waa muhiim wey, aad iyo aad buu muhiim u yahay. Waxaa jira xishoodku, xishood waxaa la yihahdaa inuu qofku ka xishoodo wixii Ilaahay uu ka reebay inuu sameeyo, waa xishood wey. Xishoodka fiican ee saxda ah waa inuu qofku ka xishoodo wixii Ilaahay ka reebay inuu la yimaado. Goob uu Ilaahay yidhi yaan lagugu arkin, in lagugu arko inaad ka xishooti wey. Waxa weeyaan waa xishoodka ay sharcigeenu noo sheegayo wey. Laakiin waxaa jirta fii farqi bayna alkhajal iyo walxayaa, khajalka oo yaxyaxa la yidhaahdo iyo xishoodka. Inuu qofka shaygii xaqa ahaa oo uu dhihi lahaa inuu ka istaago, alamru bilmacruuf wanahyi can ilmunkar, inuu qofka istaago yidhahdo waan ka xishoon anugu, Qofkan wax ma dhihi karo. Xishood lama yidhahdo midkaasi, waa khajal wey, bimacnaa ama waa nooca fulannimaa wey. Inaad qofka munkarka ku jira si tartiibaad ku tira, war walaalo, waxaan ma bannaano, xishood uma baahno. Waxaa xun oon sax ahayn inaad tirahdo anugu ma dhihi karo, waan ka xishoonaya, sax ma midaas, waxaana sax ahayn. Marka inuu qofku macaasidii iyo xumaatadii, fuxshiga, hadalka xun inuu qofku ka xishoodo yidhahdo hadalka anu ma dhihi karo. Ficil xun inuu qofku ka xishoodo yidhahdo anu ficilka maaragtay ma samayn karo. Qaab khaldan oon saxsanay, muuqaal inuu qofku dhaho muuqaalka ani inuu aan maaragtay aan noqdo ma jecli, bimacnaa uu ka xishoodo, waa waxyaabaha wax. Laakiin inuu yidhaahdo maaragtay wixii wanaagsanaaya shareecada inuu ka xishoodo oo amarkii wanaaggii la is amrayay uu yidhaahdo waan ka xishoonayaa, ama munkarkii la iska reebay uu yidhahdo waan ka xishoonayaa, iyo wixii lamidkaa, waxyaabahaasoo dhan wax saxa moo midaas lama yidhaahdo, kaa lama yidhaahdo. Waa waxay culamada qaar ku magacaabaan waa marad nafsiya wey, waa nooco xanuun oo qofku uu qabo wey, nooca xanuuna wey. Marka waa inaad ficilka xun iyo hadalka xun iyo qaab muuqaalka xun iyo habsocodka xun iyo qaab mucaamalaadka xun, waxyaabahaasoo dhan oo sharcigeenu uusan ogolayn inaad ka xishooti wey, inaad ka xishooti oo tiraahdo arrintaas arrin in lagu arko ama inaan sameeyo ay bannaanta ma waan ka xishoonaya inaad tirahdo wey. Idan marka waxa loo yidhi way xidhiidhsan yihiin labadooduba, iimaankii iyo xishoodkuba khayr bay kuu jiidayaan. Alxayaau laa yaati ilaa bikhayr, xishoodku lama yimaado ilaa khayr mooyaane, wax kale lama yimaado. Iimaankuna waa saas weeye, iimaanku khayr buu kuu jiidi, xishoodkuna khayr buu kuu jiidaya. Marka qofkii labadaa laga helo marka waa aad buu qiimo badan, laakiin mid ka mid a haddii laga qaado kii kalena waa raaci wey. Haddii xishoodka lagaa rafciyo, xadiid kale waa kii ahaa ambiyadii hore waxay ummaddu ay ka soo gaadheen waxaa weeye haddaada xishoonin waxaad doonta samee, idaa lam tastaxyi fasnac maa shi'ta, mar haddaada xishoonayn waxaad doonta samee wey. Oo maxishoodaha wax kasta ku dhiiranaya, maxishoodaha ayaa wax oo dhan ku dhiiranaya. Marka caalam hadda waxaanu joognaa shareecadeennu waxay noo sheegaysaa fuxshiga, waxa hadalka xun, weedha xun, kelimada xun, ficilka xun, ictiqaadka xun, habdhaqanka xun, mucaamalaadka xun, waxaasoo dhan inuu qofka muslimka ka fogaado. Laakiin caalamka hadda waa isku fakaday, muslimkoodii iyo gaalkoodii waa la isku fakaday, hal tuulaa la isku noqday. Marka wixii aan Ilaahay rumaysnayn haddee waqaaxada iyo inuu qofku bannaan la soo istaago xumaatadii waa ilbaxnimay u yaqaanaan. Innaga ilbaxnimadkeennu waa inaan shareecadeenna tawjiiheeda aan qaadanaa ilbax. Maxaa yeelay rabbulcaalamiinka koonkan abuuray qaabkuu ku yidhi u soco u dhaqan kaa weyaan xadaaradu waxay ku jirto. Laakiin waqaaxa inaad iskala soo istaagtay oo tidhaahdi waxaad doontay samee, xor baad u tahay, oo gabadhii dharka iska dhigto oo wiilkii uu qaabkii gaalada uu ku daydo iyo waxaasoo dhan maxaa weeyaan ma aha xorriyada, waa nooca waqaaxa leh, xumaan wey, fuxshi wey. Marka qof diinteennu inay gabadhu xishootay yaa nala baray, oo wiilku xishoodo oo ninku oo gabadhu inay xijaabka iska dhigto ay ka xishooto, oo wiilku inuu qaabka gaalada iyo inuu dadkaan muslimiinta inuu ku daydo inuu ka xishoodo, oo waalidku saasoo kale habdhaqankeennu habdhaqan islaam uu noqdo, kaa weeye waxa nala maaragtay sharcigeenu nala amrayo. Intaa wixii ka soo horjeedan o dhan lama ogolo. Laakiin innagu waxaa laleeyahay waa ilbaxnimo, maradan weyn maxaad iskugu dadi, gabadhi baa lagu iskuulka markay dhiganaya, maradan weyn maxaad u jiidaysaa, quruxdaadii baad qarisay, yaa ku yaqaana, yaa ku arkay, si loo wadaa markii dambe maryaha laga dhigi. Markii dambe wax la wado waxaa laleeyahay gabdhaha quruxda badan baad ku jirtaa, caalamka kuwa tartamaya lagugu daro. Maalinkii dambe gabadhiina garaseedoo qaawan baa lasoo saaraya oo laleeyahay qurux bay u tartamaysaa. Yaa yidhi quruxa loo tartamo? Quruxse ma qaawanaanta ma quruxa mase qurux waxaa wey markay gabadhu jidhkeeda qariso xijaab ay yeela ay qaadato. Aayadda Qur-aanka Ilahi subxanahu wa tacala muxuu ku sheegay suurat Alaxzaab markuu xijaab ka hadlayay? Yudniina calayhina min jalaabiibihinna dalika adnaa an yucrafna falaa yu'dayn buu Ilahi subxana wa tacala. Taasaa waxay u dhowdahay in la aqoonsado oon la dhimin. Xijaabka iyo astaanta lagu garanaya iyo dadnaansha waa laga leexan. Markaa waadna aragtay hadda waddankan aan ku noolnahay markay gabadhu muxaajabo tahay, miduun haddii mujrim oo khayr daran mooyaane, wixii ina waxgarada oo hataa aan muslimiin ahayn xushmad iyo ixtiraam uu ka istaagi, ma derderaayo. Laakiin markuu arko inay laafyoonayso oo xijaabnayn oo iska khafiif waxeeda, wuu u dhowaanaya, faduulis buu ku bilaabaya. Markaaba waa waraabo wey. Markaa wuxuu ku bilaabay inuu mar ka ag dhowaado uu faduuliyo. Laakiin markay xijaaban tahay uu arko inay asturan tahay, niqaaban tahay, xushmad buu siinaya, bannaanku ka maraya, bannaanku ka maraya. Marka xishoodku Waa shay muhiim. Markii muslimiinta meesha lagaga soo duulay, waxyaabaha lagaga guulaysta waxaa ka mid a markii xishoodkii laga qaaday oo haweenkii iyo gabdhihii iyo dhallinyaradii iyo dadkii waaweyn wax o dhan la yidhi ka taga xishoodka, oo dhiiranaanta laisku dhiirageliyey inuu qofku dhiiranaado, xumaatadii ku dhiirado oo wixii ku dhiirado, oo isagoo kufri iyo wax lamida ku hadlay leeli xor weeyaan, haddi maxaa qofka loo cuburin? Waa waxyaabaha khatarta wey. Qofka maxaa loo cuburin baa lagu leeyahay. Oo waayahay taa caalamkooda naftirkooda qawaaniinkooda wax jabinaya ma ogolo, oo la dhaho dadka maxaad u cuburiseen, waxaa lagu leeyahay qaanuunka ka hor imanaya le qofka lama ogola lagu leeyahay, waxaas ma jirtaa lagu leeyahay. Marka de annagana sharciga islaamka wixii ka hor imanaya o dhan waa waxaan sax ahayn wey, lama ogolo. Marka had iyo jeer qofka muslimka ah habdhaqankiisu waa miisaan wax noo shareecada islaamka noo. Can ibni Cumar radi allahu canhuma qaal qaala nabiyu wuxuu sal allahu aleyh wasalam: alxayaau xishoodkii waliimaanu iimaankii qurina waa la xidhiidhiyey jamiican xaaliyin kuwa maaratay la jamciyo ama jamcisan. Fa idaa rufica haddii la kor yeelo axaduha midkood haddii la qaado, rufica alaakharu kii kalena waa la kor yeelaya, waa la kor yeela. Nin shaacira markuu ka hadlaayey xishoodka, hataa haddaad khaali tahay oo keligaa inaad ilaahay ka xishood, keligaa haddaad qurfa mudlima oo mugdeed ku dhex jirta, ama nin aho ama gabadh aho, waxaad doontay ahow, inaad hataa macaasi samayso inaad ilahay ka xishooto baa laga raba. Inaad tirahdi dadka kuma arkaano mugdi baad ku jirtaaye iska samee, laa, lama ogolo. Saa darteed ba ninka shaacirka wuxuu yihi: idaa khalawta biriibatin fii dulmatin wannafsu daaciyatun ila aduqyaani fastaxyi maarata fastaxyi min nadri ilaahi waqul laha ina aladii khalaqa adilaama yaraani. Saasuu ku yidhi ninkii. Wuxuu leeyahay: idaa khalawta biriibat, haddaad la khaali noqotay shay xumaana, fii dulmatin mugdi, wanafsu naftiina daaciyatun waxay u yeedhaysaa ila duqyaan, duqyaan iyo xadgudub iyo macaasi bay kugu yeedhi. Markaad saasoo kale xumaan aad dulmi la gashi, fastaxyii ka xisho maarata min nadri ilaah, alla fiirintiisa ka xisho. Wa qul lahaa naftiina waxaad u tirahdaa, naftiina waxaad u tirahdaa: ina aladii khalaqa dilaam, mugdiga allaha abuuray, yaraani waa ii jeedaa. Allaha mugdigan abuureen ku dhex dhuumanahayo wuu ii jeedaa ku dheh. Marka waa shay aad u qiimo badan wey, aad iyo aad u qiimo badan. Alxadiiu taasic wasabcuun, xadiidka sagaashan, alxadiiu taasic wasabcuun, xadiidka 79aad, can Anas ibni Maalikin radi allahu canhu qaal qaala rasul lah wuxu yuri sal allahu alayh wasalam: maa kaana alfuxshu xumaan mayna ahaanin fii shayin shay ilaa shaanahu wuu ceebiyaa, wuu xumeeyaa shay, wuu ceebiyaa, shay ceebaysan buu noqonayaa. Wamaa kaana alxayaau xishood ma ahada fii shayin ilaa zaanahu waa qurxiyaa. Rawaahu Tirmidi walxadiidu saxiix. Xadiidkan wuxuu noo sheegayaa shay fuxshi. Fuxshiga maxaa la yihahdaa? Waa hadalka xun min maarata waxaa weeyaan min alqabiixi min alkalaam, alqubxu min alkalaam wey wa min alficli, waa ficilka xun baa fuxshiga la yihahda iyo hadalka xun. Hadal xun iyo ficil xun shay lagama dhexelo ilaa shaanahu wuu ceebiyaa shaygii, wuxuu noqonaya shay in iyo ceeble wey. Cayabahu wuu ceebaynayaa wey shaygii, shay ceebaysan buu noqonayaa shayga fuxshigaas, bimacnaa camalkii ama ficilkii laga dhexelay, xumaan lagu dhex sameeyey, xumaan laga dhexelay, hadal xun iyo erey xun loo adeegsado iyo ficil xun, fuxshigaa wuu ceebinhayaayo shaygii in buu yeelayaa. Xishood shay dhexdiisa ma ahaado ilaa wuu qurxinaya. Zayanahu, zaanahu bimacnaa zayanahu wey, wuu qurxinaya. Bimacnaa qofka ninku markuu diinnimadkii diintii uu ku darsado xishood, waalidka oo ixtiraamo, qofka ka weyn oo ixtiraamo, hadallada xunxun oo ka xishoodo oo iska ilaaliyo, nin muxtaram, qof muxtaram uu noqonaya. Gabadhana sidoo kale wey, marka xijaabkeeda iyo libaaskii islaamka ilaaliso, ixtiraamkii iyo ummadda la dhaqankeeda ay ixtiraamto, xishooto, qof waxay noqonaysaa muxtaramaday noqonaysaa oo xushmad dadka dhexdiisa kule bay noqonaysaa. Idan marka fuxshi, xumaan, hadal xun iyo ficil xun shay lagama dhexelo ilaa shaygii shay maciiba oo ceebaysan buu noqonayaa. Xishoodka lagama dhexelo shay ilaa shaygii wuxuu noqonayaa shay quruxsan buu noqonaya oo qurxinaya. Idan gabadhi gabadh qurux badan bay noqonaysa markay xishoodii diin isku darsato. Wiilkana sidoo kale wey, wiilkana sidoo kale wey. Camalkii naftirkiisa camal fiican oo qurux badan buu noqonayaa camal qaabkaa markuu noqdo. Idan maa kaana alfuxshu xumaato muusan ahaanin, may ma ahaado. Maa kaana alfuxshu xumaatadii oo hadalka xuna, fuxshigii hadalka xun iyo ficilkii xuna ma ahaado fii shayin shay dhexdii lagama helo ilaa shaanahu cayabahu wuu ceebeeyaa shayga, ceeb buu usoo jiidaya fuxshiga hadalkaa xun iyo ficilkaa xun. Wamaa kaana alxayaau xishood ma ahaado fii shayin shay dhexdii xishood lagama helo ilaa zaanahu zayanahu waa qurxiyaa.
Wuu qurxinhayaa oo xishoodkii baa shaygii wuxuu ka dhigahayaa shay quruxsan oo qiimo badan buu ka dhigay. Tusaale ahaan, maanta sadaqaan ururinay, maanta jumcadii sadaqadii qofkii qaab fiican hadduu u bixiyo oo xushmad iyo ixtiraam ku jirto iyo wanaag iyo qaab fiican, qurux bay noqonaysaa sadaqadiisii iyo wixiis. Laakiin qaab khaldan oo sax ahayn oo kibir iyo takabur iyo riyaa iyo istus ay ku jirto hadduu u dhaqmo, sadaqadiisi qiimo ma yeelanaysa. Dadkuba marka ma rabaan, qiimo ma yeelanaysa, sadaqadii way hallaabaysaa, ma qiimo badnaanaysa, sadaqa ceebaysan bay noqonaysaa. Laakiin hadduu qofkii sadaqadii uu la baxayey ta'hiir, sadaqada uu la baxayo Ilahay agtiisa inuu ajir kaga helo, ixtiraam iyo qaab fiican uu sadaqadii saa ku bixiyo, inay nicmo Ilaahay siiye ay tahay, uu saa uu ku gudanaya ay tahay, sadaqadii waxay noqonaysaa camalkeedii sadaqa quruxsan bay noqonaysaa oo fiican. Lianna shay maarata wuxuu ku bixiyey qaab fiican oo shareecadeenna iyo xishoodkii wixii leh. Amaa hadduu qaab khaldan oo wixii uu ku bixiyo oo uu kula dhaqmo oo kibir iyo takabur iyo ay ka muuqato, isla weynan iyo qaab aana saxayn, istusus iyo riyaa uu ku daro, sadaqadii wixii dhan way hallaabaysaa, way baabi'inaysaaba. Maciib waxay noqonaysaa, sadaqa ceebaysan bay noqonaysaa oo iin leh oona fiicnayn bay noqonaysaa. Idan maa kaana alfuxshu, xumaan ma ahaan, fuxshi ma ahaado fii shayin oo hadal xun iyo ficil xuna, ilaa shaanahu, wuu ceebeeyaa. Wamaa kaana alxayaau, xishood ma ahaado, fii shayin ilaa zaanahu, waa qurxiyaa. Rawaahu Tirmidi walxadiidu saxiix. Waxayna haynin innaga diinteennu shay kasta way noo sheegtaye, innagii baa jahli kaga jira oo dhaqankii iyo wixii oo dhan baanu ka fogaanay. Diintiiba aqoonteeda aad noogu yar, aad bay noogu yartahay. Saa darteed ayaanu meelo kale wax ka soo caari qaadanayna o ka soo qaadanayna ee wax kasta. Salmaan Al-Faarisi radi Allahu tacala canhu ardaa baa la weydiiyey. Yuhuudii wax ma aqaan, niman ahlu kitaaba yaa weydiiyeen, waxay dhaheen: "Rasuulkiinnu wax kasta miyuu idiin sheegay?" Nacam buu, wax kasta wuu noo sheegay, xataa qadaa'ulxaajada, musqulaha qaabka loo gala hataa wuu noo sheegay. Diintan rasuulkaana wuu noo sheegay, xataa qadaa'ulxaajada wuu noo sheegay. Nacam, waa run. Sharcigeena qaabka qadaa'ulxaajada iyo musqusha lugta la hormarinayo markii la gelayo, ducada la akhrisanayo markaad ka soo baxaysa, ducada la maarata markaad ka soo baxa la akhrisanayo, lugta la soo hor, intuba aadaabu qadaa alxaaja, inaad markaa qadaa xaajada u fadhida inaad hadlaynin, waxaasoo dhan sharcigeenna wuuna baray. Laakiin innagii baana garanayn hadda sharcigeenna, innagii baa hadda wixii oo dhan jahli kaga jira. Idan hadhow marka qofka faaqidu shay laa yucdi waa khatar wey. Inaad YouTube-ka inaad ku aragteen mooyaane, qanaadkan ama telefishinkan Universal yahay, xalay miyahayd yaan ka fiirinayo program ay soo duubeen Maraykan, Minnesota gobolka ay ka soo duubeen, carruur Soomaaliyeed oo koox oo maaragtay basketball ciyaar hayaan yuu la dhex maray microfoonka, intuu u yeedhay saa u soo safay. Waa dhallinyaro kooxa. Wuxuu weydiinayaa su'aaluu weydiin banooniga qaybta uu jecel yahay, basketballka gacanta maaratay ah oo salladda saa loo tuuro miyaad jeceshahay mase dhulka? Mid kastaba waxbuu sheegan, kooxyaha uu taageero yuu weydiin. Kooxdii markaas wuxuu leeyahay: "Shanta qof ee kooxda ugu sarraysa ma taqaanaa?" Shantiiba wuu sheegay, hebel iyo hebel iyo John iyo fulaan iyo marka Cirfiid iyo waxaasuu wada tiray, shantiiba wuu sheegi. Markaasuu dhihi: "Haweenka nabiga bal wax ka sheeg, ma ka taqaanaa?" Garbuhu saa dhihi. "Nabiga zawjaadkiisa wax ma ka garan?" Saasuu leeyahay. Haddana wuu ka tegey, ku kaloo haddana weydiin: "Kooxdeed ciyaarta adugu?" Kaas taasaan jecelahay oon ciyaaraa. Ciyaar yaad gurubkeed adu aad ku taxantahay? Gurub fulaan. Bal shanta ugu horreysa dhibciyaha, shan khamsa nujuumta ugu horrey bal sheeg. Fulaan iyo wixii oo dhan buu wada tirin. Markaasuu wuxuu dhihi: "Shan qof oo saxaabada, shan saxaabadii ka mid a magacyaalkooda noo sheeg." Ma leh. Kii ugu roonaabaa wuxuu yidhi Xamze iyo wax buu sheegay, wax saasoo kalea. Ma leh, ma jirto. Wula dhex maray. Marka waxay ku tusinaysaa inay ciyaartooygii iyo hebelkaa iyo thaqaafadana la baray, inkastoo haddee bii'adii ay ku jiraan, laakiin inay maca daalika inay cunugii lala socdo, la ogaado oo thaqaafadii diinigeedu wax ka barto. Ha nag wax sheega, shan saxaaba noo sheeg baa la dhihi, haweenka nabiga wax ka sheeg baa la dhihi. Hal gabadh baa waxay sheegtay Caaisha iyo Khadiija, labadaasay ka sheegtay. Gabadh baa labadaa sheegtay haweenka nabiga, Caaisha iyo Khadiija ka miday tiri. Shan baa layihi ka sheego, marka aadu wixii la sheeg labadaasi sheegtay. Saxaabadana nin baa wuxuu sheegay laba miya ama saddex buu sheegay. Markaasuu laba besa iga dhiman buu hadda saddex waan sheegay. Waa rag dhan oo dhallinyaraa wey. Marka ninka hadhow markuu weynaado oo saa uu ku weynaado, maxaad u malayn carruurtuu dhala? Markaa Say noqonayaan ayaga markaa yuu sheegi. Ha, qabiilka wuu yaqaanaa. Ha, reer Garas iyo hebel xodayn wuu sheegi, laakiin saxaabada hadii waxba ka garas maayo. Marka waxaa weeyaan carruurtaa waxaa qayb weyn ka waalidka. Waalidku hadduusan la aadin arrimahaas, uusan ku tarbiyaynin, hadda waxaa weeyaan waa adagtahay, arrin adag wey xaqiiqatan. Waa arrin runta aad looga murgay. Aad baan xalay aad baan ooga xanuunsaday marka uu ninkii dhallinyaro Soomaaliyeed, waa jiilka hadda soo kacaya wey. Markay sidaa noqdeen, jiilka ayaga ka beer waa kuwii meesha ku dhashay wey. Kuway dhalaan muxuu noqon? Waa meesha loo jeeda halkaa wey. Kuwii ku dhashay markay saa noqdeen oo la weydiinaya saxaabadii uu kan saale midna hal xaba sheegay saa yihiin, jiilkooda ku soo xigay ee ayagu dhalaan, walaa saxaabi baa tiriya hataa Islaam waxba ka garan mahayaan, ma leh, wax ay ka garanayaan midna ma jirto. Meelaha loo socdana waa middaa weeye. Ma aha waa artay qaxootinimo iyo umuurtu way ka weynta, waa arrin khatara wey. Hadda ka hor baan inaan idiin sheegay ma aqaana, waxaan Yurubtaas dhexdeeda meel annagoo joogno, ciid ay tahay oonu ciidna Ramadaan inay ahayd, ciidulfidri baan inay ahayd. Markii ciiddii tukannay oo kelimaad la jeediyey, khudbadii la akhriyey kadib, meeshii laiskaga ciidnay hool oo la kireeyeyba yaa dadku markaa waxay macmacaan iyo cabitaan iyo waxbaa la keenay. Odayaashii marka dadkii kelimaad, odayaashii baan nidhi bal qof kastaba hal kelimo inuu dadkii Soomaalida meesha joogay iyo jaaliyaddii inuu kelimo u jeediyo. Anigaa markaa hadlahayo, marka dadkii intaasa u fiiriya, oday aan isin markaa wuu ugu duqsan yahay oo timihiisu wada cad yihiin, yaa waxaan ku idhi: "Adeer, adigaa maanta wax kaa weyn meesha kama muuqda u ciro badane, soo istaag kaale kelima dad ku dhamaan saan wax kale oga sugayno." Ya wuxuu yidhi: "Soomaaliyey, qabiil baan isku baabi'inay oo waa la isdilay. Haddaad rabtaan inay carruurteennu hagaagaan, kubaddaan idin dardaarmahayaa." Kubad, calaykum bilkubad, kubad u dardaarma carruurtiinna. Carruurtiinna haddaad rabtaan inay hormaraan, kubad u dardaarma. Kubadda baro yidhi, kubadda ha ciyaareen. Marka haddii mar kubadda ay bartaan, qabiil way ka tegayaan, waxoo dhan way ka tegayaan. Kubad baan idiin dardaarmaya. Soo mina arag buuri Gariig horumarka, ma Gariig baa hormaray? Waa ka loo qaaraamaya Gariig, soo ma taqaanaan? Yurubta ku jiro sakaraadka oo intaas jeer dowladdooda ay burburtay oo loo qaaraamayo, tabar loo laayay. Wuu leeyahay Gariig Olympic, soo ma taqaanaan? Se u hormar war xaggee hormareen? Waaba nimanka ugu ayaan daranay oo faqiirka ah. Waa ninkii dhannaa inuu dad kalima ujeediyo aan ugu talagalay. Wuxuu yidhi: "Kubad baan idiin dardaarmayaa," buui. "Carruurihiinna kubadda kula dadaala. Anu carruurtayda habeenii maalin kubaddan kula dadaalaa," buui. Haddii cunug kubad lagula dadaalay, hadhow muxuu keeni markaa? Hadhow hadduu ku yidhaa: "Aabo, diin ba imaada barine," markuu intuu caasi kuu noqdo uu dhaho birwaalideen wax la dhihi anu ma aqaano. War anu miyaana haddi weligaaba anu kubaddan baad i bartay, kubadna birwaalideyn ima barayso. Marka maxaad ku hadlay? Hadhow cunuguu kaa garheli. Waa arrin khatara weeye. Marka calaykum bimaarta bilkura waa arrin khatara weeye. Marka odayga halkaas maalinka ka dhaqaaqa. Xadiidka u dambeeya, alxadiidu thaamin, alxadiidu 80, can Zayd bin Talxata bin Rukana yarfacu, wuxuu u karyeelaya ila nabi sal allahu alay xadiidkaas. Qaala wuxuu yihi, qaala rasul wuxuu yihi sal allahu alayh wasalam: likulli diinin, diin kasta waxay leedahay oo u sugnaaday khuluqun, akhlaaq, wa khuluqu lislaami, islaamka akhlaaqdiisana alxayaa, xishood wey. Rawaahu Ibnu Maaja walxadiidu xasan. Nabigeena calayh isalaatu wasalaam xadiidkan wuxuu noogu sheegayaa diin kasta waa diimihii haddii Tawraad iyo Injiil iyo kuwaas wey. Looma jeeda waxaana kitaab la soo dejin diin lama yidhaahdo. Diimihii Injiil iyo Tawraad iyo waxoo dhan, diin kasta waxay leedahay, inkastoo ay caam ay ku tusinaysa lafdiga, wax kastoo dadku ay diin ka dhigtaan akhlaaq bay leedahay. Islaamka akhlaaqdiisu waa xishoodka wey. Macnaheeda akhlaaqda qofka muslimka lafdhabartu ah waa xishood wey. Hadduu qofka muslimka xishood laga waayo, gabadh iyo wiil wuxuu doona ahaado, rag iyo dumar wuxuu doona ahaado, haddii xishood laga waayo, islaamkiisu waa khatar wey. Maxaa yeelay macaasidii buu ku dhiiranayaa. Saa darteed waxay dhahan qofku markuu macaasida ku dhacahayo, inta ka horreysa uusan ku dhicin, xishoodkii iyo iimaankii baa u diidi. Markuu hamiyaba xishoodkii iyo iimaankii baa celin. Markuu ku dhaco iimaankii iyo xishoodkii naqsi baa ku dhici, wuu ku dhici. Markii dambe eber intay noqdaan oo daciifaan, naqsil iimaan ku iimaankiisa daciifo oo xishoodkiisa jajabo, waxba macaasidii waxba la noqon maysaba. Macaasidii waxay la noqon maba jirtaba. Sidii biyihii buu cab u dhextaaba, dan kama gelay, leanna xishoodkiisana waa baaba'ay, iimaankiisana waa naaqisay. Idan wax celinaya maba lahaba. Xaajiskii iyo derbigii ka celinaya mar hadday daciifaan oo ay jabaan oo iimaankiina naqsi galo, xishoodkiina burburo, waa ka kac wey. Marka nabigu wuxuu yidhi diin kasta akhlaaq bay leedahay, islaamka akhlaaqdiisana waa xishoodka wey. Marka islaamka maarata akhlaaqdiisa waa xishoodka wey.
Marka xishoodka qiimaha uu leeyahay iyo wanaaggiisu yay ku tusinaysaa arrinkaa, inuu qofku xaqa laga xishoonin, xaqa laga xishoodo, xishood lama yidhaha kaas. Laakiin inaad maaragtay qofkan haddaad qadariso inuu kelimadan kaaga munaasabsan yahay, waa nooca loo baahanya xishoodkaa wey. Macaasida inaad ka fogaatay ood ka xishootay inaad samayso, meeshuu Ilaahay yidhi yaan lagaa waayin, inaan lagaa waayin, in meeshaa lagaa waayo inaad ka xishootay, meeshii lagu yidhi yaan lagugu arkin, in lagugu arka meeshaa inaad samaysay ood ku dhacday inaad ka xishootay. Waxyaabahaasoo dhan waa wax muhiima wey. Xishoodku waa shay muhiima wey. Can Zayd bn Talxata bn Rukanata yarfacuhu ila nabiy sal allahu aleyh wasalam qaala wuxuu yidhi, qaala rasul lah wuxuu yidhi sal allahu aleyh wasalam: likulli diinin, diin dhammaanteed waxaa u sugnaaday khuluqun, akhlaaq bay leedahay. Wax kastoo diina akhlaaq bay leedahay. Wa khuluqu lislaami, islaamka akhlaaqdiisuna alxayaau, xishoodku weeyaan. Islaamka akhlaaqdiisu waa xishood. Maxaa yeeley xishood lama yimaado ilaa khayr mooyaane. Idan khayrka manbiciisu waa xishood wey. Haddii qofka xishoodka laga waayo waa eber wey. Idan jur'ada iyo dhiiranaanta iyo qofka cunuga in la baro waxaada waxaa weeyaan adaa iska leh, ha ka xishoonin baa laleeyahay. Meesha innaga carruurteenna aan islaamka ku tarbiyayn inay gabadhu xishooto, inuu wiilku xishoodo, inuu dadka horkiisa waxa uu ku dhihin, waxaa lagu leeyahay waa caadi wey. Jinsigii iyo hadda galmada iyo carruurta Yurub iyo waxaa lagu bilaabaya iyagoo yar yara, galaaska shanaad iyo ka afraad iyo ka lixaad iyo hadda lagaga bilaabi, sawirka loo soo dhigi meesha. Waxaa lagu leeyahay waa shay waxaa laga dhaadhic, waxaa cunuga loo bari sida oonka oo marka ooma qofku biyo isiiya sooma yidhaahdo, markay gaajo ay ku qabato cunto isiiya. Wax kastoo aadam aad u baahan tahay in la qariyo lagama xishoodo. Waa saasoo kale, dhar baad u baahan tahay, dhar ha la isiiyo, cunto ha la isiiyo, cabitaan ha la isiiyo, waxa ha la isiiyo. Yani meesha lagaga shabi waa wixi aad u baahnaydoo kana noocii oo kale wey, waad u baahan tahay, waxba ha ka xishoonin. Jura baa leedahay, gabadhii wixii baa la bari oo wiilkii wixii baa lagu dhiir. Hadhow marka waxba agtiisa kalama waxbaba ma lahabo. Walidaalika maradka ku dhaca ee arrintaa ay keenayso markuu qofku waxaasoo dhan ka tago oo jinsiga carruurta yar yar lagu bilaabo, maradka waxaad arkaysaa wiil cunug yar, wiil yar oo 20 jir ah, 22 jir ah, oo lagu leeyahay waxaa weeyaan shahwadiisii ama dareenkiisii waa daciif barsantii intaas hoos, marka dawo kaalmaati la siin. Waa 20 buu jiraa, waa 22 jir wey. Waxaa lagu leeyahay dacf shahwa ku dhacday, marka ma tabar ma laha lagu leeyahay, leanna 5 jir baa loogu soo bilaabay. Marka waaba eber buu noqday, finish buu noqdayba. Marka waa in dawo kaalmaatiya la siiyo, meelo isbitaallo khaasay teghayaano halkaasaa lagu cilaajin oo waa 22 jir, waa 20 jir. Shareecadeenna islaamka cunuga noocaas oo kalea waa meesha ay sharciga inuu dhaho waa qofka meesha ugu xoog badan yahay oo shahwadaa ka xoog badan la yidhahdo weeyaan. Oo maaragtay markii laga hadlahayo oo laleeyahay qiyaamada qofka lan tazuula qadama cabdin xataa yus'al maarata can arbac, ilaa afar arrimood laga weydiiyo: can cumrihi fima afnaahu, maaratay, wa can shabaabihi fima ablaahu. Shaabnimadka, shaabku waa futuwa, xoog buu leh, waa xoog badan yahay, khariisadiisi iyo shahwadiisi iyo firfircoonidiisi xoog bay leedahay. Marka waa marxalada uu ugu adag yahay weeye. Marka qofkii marxaladii sharcigeena uu sheego ugu adkaaba waxaa laleeyahayba waa inay sidan la cilaajiyo oo kanoo waxa ay ka mid tahay waa maradka uu keenay markii qofkii waqaaxa iyo xishood la'aan iyo xumaatadii lagu soo ababiyey. Hadda waxaa ka dhalanaya inuu qofkii markaa uu noocaa noqdaa ka dhalanaysa. Marka waa arrin aad iyo aad u khaldan. Marka inaan xishoodka ku dadaallo oo diintana maarata xishoodkeedu waa wixii diintana amrayso iyo in la sameeyo, wixii naga reebtayna laga hadho, kaas weeyaan. Ilahi subxaana wa tacala xaqa hana waafajiya. Hada wasala allahu cala nabiyina Muxamedin wacala alihi wasaxbihi ajmaciin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.